War baltanow galmuudka daynaad iraaye ku soco.
Marka wax adigu wax saameyna, anigu wax saameynaan is idhaahda wafdidaasi way keentay.
Haya.
Ninkii Cabdiraxmaan Cira galabta markuu ka soo degay airportka, mid roob baa da-iyo, mid baa isiri dallad huwi askartiiyo roobku haya iyo ma askartii.
Wardhe Horta dalladana waan arkaya, dalladda maxay tahay?
Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu markaa waxaan u qaatay askartaa roob hayaa ee anna hay hela un dee in yaroo ixtiraan ahoo ayuun bal anigu u qaato. Waxaan idhi wallahi halkaa malaa wuu asiiba. Kowga.
Mid baa isiri dallad madaxweynaha hor qabo oo dabeedna markaasuu yidhi war naga daa dalladda.
Haa, wuu diiday dalladii.
Waan garta.
Roobkiibaa askarta la dhex qaada in ficil ah iyo wax dee safarkiisa dhan intaas halkaa qodob baa ku jiro dunida la wareejinaya iminka.
War waa Cabdiraxmaan Muumine ko.
Haa, wallaahi baan wax kaloo la soo qaatay inaanay lahayn. Nimankii saasii wareejinayaan dalladii yareed iminka, dalladii bay saa wareejinayaan. Waxaan ku iri dee waa safarkaas, waa safarkii dalladda, wax kale oo muhiim, wax kale oo macno leh oo uu la yimi ma jirto. Nimankanna waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadar iyo odayga saddexdaasoo keliya guriga wadageli jiray. Kuwa kale oo dhan sidii maalintii hudheeladii loogu qoray Hilton iyo hudheeladii wafdidii kale, markii diyaaraddu soo ay safarka u diyaar garoobayeen baa hudheelkii lagu soo maro laga soo qaado.
Waan gartay. Markaa Khadar iyo odayga iyo
Ismaaciil Cumar ayaa albaabada isu xidhay.
Waan garta.
Odaygii markiiba daadi la doono geedkii buu saaray, habaar buu qabaa odaygani, hawlihiisiibuu markiiba gala.
Wallahi safarkii.
Ina Aw Saciidun baa lasoo siiyay leeyahay ina kii ninkii ciidagale ee saada haysan jiray ina iidunbaa wax kaybalkii lasoo siiyey.
Oniyow kaybalka markii horeba saw ina Awsiciid muu lahayn?
Ina Aw Saciid baa lahaa, haa.
Markaa ina Awsiciid miyaa laga qaaday mise waa kaybal labaad?
May, waa kaybal labaad oo waa lagu cidhiidhiyayaa.
Okay, Dahabshiil laftigiisa sawtii isaga laftigiisa lalahaa isagana waxbaa jira xagga Etoobiya bay ahayd, wax saas oo kale ah. Tii Dahabshiil lama lagu cidhiidhi? War annaga hana la cidhiidhi.
Meel walba lagu cidhiidhiyo. Waxaa iminka toos waxaa la ogyahay dee ninkaa ina iid isagu maalgelin weyn buu sameeyo ka Ismaaciil ka badan. Isaga Ismaaciil baa meeshan dhistay. Marka xukuumaddan isaga Ismaaciil baa maal gashaday. Dee Khadar kalena dee waa ina waa gruubkii ina ninkan kasoo qalin jabiye weeye, meeshu ka shaqayn jiray saada.
Waan gartay, shirkaddan ula shaqayn jiray.
Shirkaddan buu shaqayn jiray oo marka waa ciyaalku soo tababartay oo dee kaalinta imika u galay. Markiiba qalinkaa loogu soo dugay. Horta isaga Dahabshiil waa la hadalayo, wax hadalhayo dambe ma arag, laakiin ninka ina iid isagu waa soo qaatay qandaraaska. Ninkii ina Awsiciide wixii ololaha sameeyey, wixii oo kaadhadhay intuu iibiyey khasaareynayey, Kulmiye la dagaalamayena, waa taa loogu yimid dee meeshi.
Ma daada.
Waa tabtii Liban Cadaale waanu hadlinune.
Horta dadka shacabka ah realityga markaynu ka hadallo, dadka shacabka ah dan yani qof koota wax ugu xidhan yihiin dani uguma jirto marka dadka shacabka Marka dadka shacabka loo eego.
Uguma jirto, uguma jirto. 100%.
Laakiin de nimankan ganacsadayaasha ah ee de maaragtay Dahabshiil oo kale waxaan moodayay in isaga laftigiisu kaybalkaa wax ku lahaa, Daahir.
Waa la sheegaya, laakiin imika taasunbaa la xaqiijiyo.
Maye.
Nimankii halkaa unbaa gurigaasaa la geeyey.
Daahirow, Daahirow, Halkaan kugu celiye, heshiis baa jiray keebelka Dahabshiil iyo Telesom iyo dowladda oo 5% leh. Heshiis ayaa jiray keebelkii hore. Kan dambe anigu aan garan waayo wuxuu ka dhigan yahay Berbere lasoo marinayo.
Dee dowladdii hore oo dhan waxeedii waa burburinayaan nimankan. Dowladdii hore miyaa la tusi karaaba? Sharciyan waa caqliyan midnaba ka dhagaysan maayaan.
Waxba male, 5 sannadood bayna la joogayaan. Waxay iska sii dhiigaysteen oo jooggii talo meel la helay waayo. Aad baad u mahadsantay, soo.
Haye, yaadoo ku sala jooggaa weli muran baa ka jiray.
Waaye, bal ragga doorkii baan siinaya, ragga doorkii inuu markiiba degu waa shaqo weyn buu kolley ku jira inta badan. Bal ragga doorkii uu soo dhawo, maxaad war haysaa?
Waxaa weyn adeer, aad baan ku salaamaya adiga jamaacadda meesha saaran dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawo.
Marmar baan saa shaashadda u garaacay, markaan soo galo waa laga horbuuxsamay, hoosta maan iska fadhiistaa moogta.
Thank you, inaad waad mahadsantahay.
Garaaca.
Haya, raalli ahow naadir, haye.
Horta dee yacnihii maqaam sarana lagu soo dhaweeyey, waxaan hayn oo ka soo baxay ma jiro safarkii madaxweynaha.
Waan gartaa.
Qodobkaa Daahir ka hadlay oon dee anugu aad baan uga soo horjeedaa, laakiin aan ku boorinayo le wax fiican buu ahaa. Daladaa uu diiday, uu yidhi Askartaa roobkii taagan baan dhex marayaa. Arrin fiican bay horta taas ahayd oo lama diidi karo.
Maraa
Oo yacni maadaama ay nimadaas bannaanka u taagnaayeen, wax lagu dayday taasi mudan tahay. Taas waa aad buu wanaagsan arrin actionkaa uu sameeyey oo wuu fiicnaa.
Waan gartaa.
Haddaba tan Ismaaciil Cumar Geele ayaan dib ugu xoogaa in yar aan ku yar dheeraa insha Allah, laba saddex xoogaa in yar aan ku yar dheeraa insha Allah, laba saddex.
Cabdiraxmaan xitaa dalladii buu diiday. Caqaar baa caawa wax kale aan ka hadli doonin. Allah yaa
May dala ha iska wad wataan dalada, waa wax qabad qudhadeed moogta.
Ma waa qabad, waa qabad, waa action, waa action ummadda la tusay.
Waa action, actionka waa line marka horeba.
Hay.
Yaa dadkan la dareen ahayd inuu tuso waa muhiim moogta.
Waa run.
In horta Ismaaciil Cumar Geele lahaa waay ilaa dowladdii Cigaal ka soo bilow in siyaasiyiinta Somaliland kama ilbaxaan.
Maraa
In ninkaas wuxuu sameeyaa oo yacnihii la fahmay siyaasadda Somaliland, kolba xisbiga
Xagida kama tago ama xagafta kama tago.
Absolutely, so boob balada inoogu ciyaaraa. Kolba xisbiga imanaya ee saasaantiisa uu arko ayuu la saaxiibaa.
Maraa
4 sano markuu la socdo sida xanjada ka dhamaysto, haddana xisbi kale arko wuu gureegaa. Waad ogeedeen shalay tole wuxuu ahaa xisbiga Kulmiyuu ahaa, Udub buu ahaa, uu ka tegey.
Nacam.
Daahir Rayaale uu sida xanjada intuu calaliyo markii dambe yidhi kan wax lama weydiiyo, iska tuurayba macal baasaboorkeena Jubitaankayga uu kala noqday.
Horta miyuu kala noqday Daahir Riyaale?
Kala noqday markuu dhacayay warmaaside.
Bal hadda ka waran kaar kugu dhacday, haye.
Wuu tuuray. Wuxuu soo dhaweeyey markaa dowladdii Siinaye iyo xisbigii Kulmiye oo mucaarad ahaa markaa.
Haddaa Daahir Riyaale basboorka uu ku joogo meeshuu degan yahay waa xagee? Yaa siiyey markii dambe?
Ma Faransiisku iska dhiibay, Faransiisku iska dhiibay.
Iskama dhiibina, wuxuu haystaa baasaboor diblomaasi oo kii Somalilaana oo Ingiriiska loogu
Ma Faransiisku ku nool yahay waa.
Faransiisku de hayo dhalashaba haystaa maaha, waa kii de ka iibsaday.
Reerkiisu waa degan yahay.
Magaalada Lyon la guriga ka iibsado degan yahay.
Nin madaxweyne isma dhiibe horta idinka
War heedhaa, qofka isdhiibo waa qofka qaxootiga, isagu isma dhiibay. Baasaboorkii Somaliland ee diblomaasiga
Cidda ka yeelaysa madaxweyne dhan oo wadan madaxweyne ka soo ah.
Ayaa wuxuu u haystaa.
Hanti buu ku lahaa.
Eedo, guryuu ka iibsado, guryihii baa lagu siinayaa qofka guryuu iibsaday.
Dee haay, eeg, ha odhanina, eeg ilmaa reer waxa qaldina ha odhanina wuu isdhiibay markaa.
Hal dhameeyo.
Dee may dhibitaan xaggay ka tahay? Dhibitaan maaha, waa guryaha madaxdu degan yahay xagga anaaba maalin aan
Wareedhaa.
Bal horta Bal ragga doorkii u daaya, bal ragga
xaafadiisa tegey.
War ma degane, war ma degane, laba qoloo Liil magaalada la dhahdo degan, dhowr jeer ugu boqon ku xanuunsanayay oo lagu tegay.
Xaguu ka tegay? Wallahi Baris buu degan yahay, anaa gurigiisa tegey be.
Ku marmi mayno, almuhiim ka hore uga
Daahir Riyaale Baris buu degan yahay.
Alcamuum ninkaas wuxuu haystaa travel document wax la dhahdo oo baasaboorka Somaliland oo fiisa ugu dhegan yahay ayuu haystaa.
Baan gartaa.
Oo sanad walba loo jeediyey. Taas waa taas. Ka kaalay uu baasaboorka Jubitaanka markaa oo kala noqday. Okay, dowladdii Siilaanyo waa kii uu soo dhaweeyey Ismaaciil oo waan ogeyn uu la shaqeeyey. Siilaanyo markuu sii dhacayay haddana Muuse imanayay, wuxuu yidhi siyaasadda Somaliland waa gaadhi dameer xagga hore lagaga xidhay gaadhigii buu yidhi.
Bal hadda ka waran.
Wuu tuuray, Muuse gacanta soo qabsaday. Waa kii xitaa arooskii inantiisii wax walba uga qayb galay soo dhaweynayay.
Maraa inkasta oo dowladdii eeg Silaanyo, Allaahi raxmi raaxmiin, isku xusbi bay ahaayeen oo dee bolotik kama dhaxaynin iyo Siilaanyo iyo dowladdii.
Haa, isagoo kolba waxaa kaa tusaya kolba ninka imanayuu soo dhaweystaa. Haddana Muuse waa kii xitaa inantiisa Muuse Danihiisa uga fusha.
Danihiisa dee uga fushado danihiisa.
Haddana waa kii Muuse xitaa inantiisa bixinaya, gacanta hayay, la socday. Haddana sanadkii ugu dambeeyey Muuse odigii ogara midibuu dhabarka iga gelay waa kii yidhi.
Maraa wax.
Waa kii kasoo wareegay xisbiga Wadani, haddana kusoo dhex dhacay xildhibaanadii intuu u yeedhay Maxamed Abiibkii yaraaye, wuxuu wada baasaboorre siiyey. Bal hadda fiirso. 4 sano haddana ku
Baarlamaankaanuba qayb yeeshayba iminka yeeshayba.
Qayb yeesho, waa kii xildhibaanada xitaa u yeedhay baasaboorrada Jabuutiyaanka wada siiyey. Baasaboorka ahayd, ma garatay? Waa kii sidii ugu shaqaystay ee maanta haddana Cabdiraxmaan u yeedhay.
Iminka waxa la 300 oo basboor buu soo siiyey baa la yidhi.
Exactly. Haddana 4 sano kadib haddana waad arki doontaa saasaantuu la socdaa, kii soo socda haddana gacanta saari doona. Haddaba waxaa loo baahan yahay siyaasiyiintani Somaliland, habeen baad ka sheekeynaysaa anoo Sacuudiga joogan ku dhegaysanaad lahayd, war siyaasadeenani arrimaha dibadda maxaa ka siiyayna midho dhalinaynba. Horta siyaasi Somaliland soo mara Siilaanyo, Cigaal baa ugu dambeeyey.
Maraa wax.
Waxaani kale waa ganacsato.
Inkasta oo Muuse wallahi uu halgamay intii awoodiisa wallahi.
Muuse waa roorta, laakiin iyaga siyaasadda waxaa loo baahan yahay waxaa waaye siyaasad base leh oo ninba halkuu dhiga halka kale kasii qaado.
Waa run.
Siyaasaddan iminka eeg, marka xilka xitaa ninka wasiirka laga qaado, ka u hoose ilaa ka hoose reer bedela, haddana eber baa laga soo bilaabaa.
Maraa wax.
Dunideeta kama dhacdo.
Waa run.
Eeg, yacni siyaasadda Somaliland waxa halkaa dhiga waxa weeyaan xisbigii yimaada wuxuu rabaa shaqaalaha u hoose ilaa ka u sarreeya inuu bedelo aw kow ka soo bilaabo.
Waan
Waladeeg international relationshipkan waa anigu waa takhasuskayga weyn xagga siyaasadda, ma garatay?
Waan garta.
Oo waxaan ku qaljibay marka siyaasadda waxaa la bedela wasiirkoo kale la bedelaa, laakiin lama bedelo shaqaalihii wax sii waday, xogta hayay, wax la socday, lama wada bedelo.
Ma dowladdan tii ugu liidatay bay ahayd, dadkiiba dadkii weli duubaysa.
Tani cleanerkii bay xitaa yidhi dadkii nadaafadda dee.
Maraa wax.
Soo ma ogid?
Waxaad moodaa dadku inuu warka qaadayaba.
Xitaa waxaad moodaaba inay xoog military meesha qabsaday. Nadaafadda halkeed ugu shaqayn jirto, xisbigaad saad ugu shaqayn jirto, waa lagu weriyaaba. Waxaanu arag tani waa ayax dee, dowlad maaha, tani waa ayax.
Marra waaxid ayaxtag eelsa reeb haye.
Tani waa ayax ilahay nagu dhahay. Haddaba ninkaa halkaa uu tegey
Ku reebi doontaa ka daran dadka inaga bartay haye.
Markii uu baxayeyna waxaa lagu ogaaday wasiiradu inay madaxweynuhu sii hadla ama wasiirka warfaafinta sii hadlo, update dadka siiyo waxa ay baxeen, qorshe ay u baxeen laynama siin.
Marra waaxid.
Hadda markuu soo noqdayna laynama siinin. Haddaba aan waxaan qabaa deelkaa loogu yeedhay uu ninkaasi la aamusay ee guriga loogu xereystay dhiil Xasan Sheekh Maxamed usoo dhibay inay tahay, Cabdiraxmaanna uu ka tanaasulayo MOU wixii la odhanayay, halkaasuu kugu daynaya.
Marra waaxid.
Muddada wax uu jooga 4-taa sanana gacantaa lagu hayn doonaa, Ismaaciil bannaan kusoo dhigi doonaa. Markaas siyaasi arrimo dibadeedna maanta ma haysano madaxweyne go'aan leh oo dee Muuse waxbuuba diidayo, hadalkiisu meel buuba gaarayo, xitaa dowladaha dariska ee Afrika waa la maqlayo.
One horta Muuse maanta miyuu hadlay?
May, Muuse ma hadlin. Muuse waxaa lagu yidhi sanad baan u qabanayaa buuri. Shib bay galeen, muud bay ka galeen.
One year oo waa iyaga iyo shacabka la istusayaa.
Muud bay ka galeen, laakiin macala odaygii Buunaya maalin dhowto wada hadlaynay. Hadal waa dambeeyaa buu yidhi, sanad waa loo aamusayaa ya, sanad waa loo aamusayaa, sababtoo ah wax la mucaarado iyo wax la taageera maanta inooma muuqato dee runta markaan ka hadalno.
Marra waaxid, waan garta.
Qaab dowladeed nimankan uma dhaqmayaan.
Marra waaxid.
Caruur yuutubaraa cidda layska eryanayo, oday dhaqameedadii isdhex boodaya, wax alla wax meeshii ka shaqeynaya hadda madaxtooyadii lama fahmi karo iyo waxa ka socda.
Waxa weeye waa injo-ooyaba, waa injo-oo un.
Waxba ayna gala. Haddaba shacabkii Somaliland isbedel isbedel ka haye dameeridhaan raacdiga ahaa dee xisbigii wadanina mataqaana hadafkoogu waa kaas, isbedelkiibuu ku wadaa.
Marra waaxid.
Kulmiyana hadafkiisa waa la yaqaano, meel buu joogo, meel buu ka hadlaysna waa la yaqaana. Haddaba kii ay raaceen cidna ku canaanan maayeen maanta.
Ala cidna canaanan maayaan.
Cidna canaanan maayen. Soo isbedel taa ma hayn oo miidiya gudihi dibadda ma qayliyeen.
Nacam. Waa la iyaga iyo dowladda. Xitaa maanta waxaan arkaya Burco oo soo baxday oo ka cabanaysa oo tidhi dowladdii hoose qashinkii naga qaadi jirtay, dad shacaba koota loogu xidhay oo la yidhi reer walowba $5 iska bixi subaxii marka qashinka lagaa qaadayo.
Haye. Haye.
Dadka qaar baynan sooba gelinba, dadka qaar baa danyar.
Nin kasta Nin kastoo
Ummadda danyartii u xidhay kooto, danyartii baa kooto, yacni waxaan leeyahay xashiishkii baa koota loo xidhay, dowladda hoose qaadi jirtay, qashinkii dowladda hoose qaadi jirtay ayaa xagay bal waxaa
Guduhu Ha. In adeer ayax baan ahayn, waxna dowlad ma hadda dowladii hore isbedeli jiray, dee intaan waan tegi jiray, waan la socon jiray 100-ka cisho 3-da bilood markay dhamaystaan jihaday u socoto waad fahmaysaa markaa dowladdaas.
Daran. Adigu dee fantaasiga inaad tahay basaas waan ku ogay, dadka reer Somalilandna waad isku dirtaa, qolalka reer Somalilandna waa tagtaa, basaasna waa tahay, anigu waan ku aqaanaa.
Tani anigu waxaan qabaa tiina lagu mucaaradinba iyadii shacabka sanadkaas ay xukuumaddii hore sheegtay in loo aamuso, muudkana loo galo.
Waan garta.
Halkay iskala soo dhacaan arkayna, laakiin qaabkay u socdaan iyo Cabdiraxmaan iyo systemkiisu system qurux badan maaha, qaab dowladeedna maaha, qaab yacnihii afkaartii Somaliland looga yaqaanay iyo siyaasadii iyo xisbiyadii isbedelay, mucaaradnimadii iyo muxaafadnimadii ka socotay inaadaro ma jirto. Ma jirto. Jawi cusub iyo buug cusub baa inoo furan.
Waa hala daawado, waa hala daawado.
Odaygani mataqaanaaye iska dee ag fadhiya madaxweyne ku-xigeenkaana waaba ninkii ugu horreeyay.
Waa ninkaasi, waa ninkaasi nin fariida buu noqday buu hadalka.
Fariid, laa xawla walaa maxaa Fariid waxaa loo sameeyey brotokoolka mid uu ilaaliyo labiskiisa iyo dharkiisa iyo maalin walba saasaa loo ag socdaa. Warkaa miyaad haysaa?
War kada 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 kada.
Mishaarkiisa, surwaalkiisa, kabiisa saa u fadhiyo sinkas marsanaya gacanta, ma garat?
War kada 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 kada, maalin bay ka xumaatay uuni kada maalin dambe.
Waa war.
Wallaahi billahi waa qosol.
One day bay ka One day bay ka xumaatay.
Waa ka jiraan.
Wallaahi waa madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyay hygiene qof ilaaliyo loo sameeyey hygienkiisa.
Ar waxa waa ka jiraan, odayga iska daa. Isagaa ugu wanaagsan.
Ilaahay Maxay jinka loo yacni waa loo sameeyey.
Ilaah baan ku dhaartay hygienka qof baa loo sameeyey.
Oo dama loo sameeyey madaxweynayaasha iyo madaxweyne.
Xagee lagu sameyn jiray? Protocolku baa loo sameyn jiray.
Gabadh qabin ninku.
Ya.
Oo to islaan ma qabo miyaa?
Wuu qabaa, sota Birmingham la degan, carruurta waaweyn, carruurtiisa carruur leeyihiin.
Ma loo diray kaala ilaali ninkan.
No, socodkiina waa loo yar hagaajiyey iminka socodkiisu waa ogacayn.
Haa, qof hygiene-ka lagu daray, hygiene baa la socdaba isaga, ma garat?
Waayo markii hore dee siduu soconaya aad bay u kharibnayd.
Waar waa barki baa waalay way
Wareer hadduu isiloobo waxaad moodaysaa qofka ninku ka baxay ay siduu doonu dhaqmaya, gacantaa lagu haya, waa dowlad gacanta saa loogu wada hayo. Waxaanu dooranay isbedel, isbedelkaa laynama hayo.
Hadda waa diblomaasi, waa diblomaasi, waxaasaa ka dhigay hadda waa diblomaasi.
Diblomaasiya, bismillah. Maalin qura hatuu hadlo Ilaahay maalintiisuu hirgeli, maalintii uu Ceelafweyn ka hadlayay
Waar wallahi hadalka wuu yaqaanaa, magaca Ilaahay horta hadalka wuu yaqaanaa.
Ilaahay maalin dambe inoogama hadlay. Maalintii hadal ka dambeysay miyaad maqasheen?
Waar Abu Xigmaaba loo bixiyo maalin kalena waar waa hadlaa, waa hadlaa, waariyaahe. Dadka qaar baaba yidhi isagaa madaxweynaha, isagaaba madaxweynenimada ku fiicnaayo. Wallaahi bilahi, weliba waxa la yidhi isagu in badan buu hadlayaa, isagaan warqadii xotoona ka hadlaya.
Waxaa way dadka reer Somaliland way iska jiboodaan. Qofku maalinbu si fiican u hadlo way iska wada daba yaacaya. Waa sa isbeddelka ay ugu daateen hadda. Ana isbeddel ma jirin. Ma garat?
Waa isbedel.
Haa, waa fudaydkeen hay, waa dhibaatadaas. Nin baa hay jiibkiisa ka ilaaliya, alxamdulilah imika wuu naga asturan yahay. Ha ag joogaan qudhadeedu waan taageero arka war ha naga ag joogaan idhi bal. Ay saxaafadan iyo waxan media ceebtiisa.
War qof baaba shaqo ku helaya daa waryaa.
Ma garat?
Dad baaba shaqo helaya, haye.
Horta dee ninkii gaabnaay buurnay dastuurku ka buurnaan uu soo socday Buuni la odhanaya, ninkaasna anu aad saaxiibo u nahay.
Wallahi ninkaasaa qarxin doona horta meeshan dekada ka taagaya.
Kutubtuu qoranayo dowladnimadaba dib buu bari doonaa, laakiin wuxuu yidhi anigu sanad ma hadlaayo, sanadka dambe hala isugo, December wixii ka dambeeya.
Oo nin dee intaas oo dhan maynu sugi karaa? Waa dhulkaadii.
Ya.
December waa hadda bisha shanaad baynu ku jiraa, oo dee 7 bilood dambe maynu sugi karaa?
7da bilood muudka, 7da bilood muudkaa loo galayaa. Nimanka telefoonna ma dhigayaan. Halkan seed odhan jirteen, maxaad wadi jirteen? Odaygii Muuse wuxuu ku dhahay Ciroy isbedelkii dalka ku dhaqaaji dadkan hag.
Haye.
Mucaarad iyo maxaafid mid
Furi gaadhigu waa kaasi ku yidhi.
Beertaan kaa qotay wila buuqaniga daa.
Waan garta yeedhistan badana marba ii yeedhisay leedahay sidaan yeelaada iga daa.
Oo maalintii 18 May maanta kasay may carruurka kii qosay qacmaqa qabsanay bartokoolka xitaa ilaalin maayo.
Wallahi kan waa xaaraam.
Horta miyaad
Wallahi waa arkay, wallahi waa arkay.
Sawkii gihii gihii yidhi gacantuna iska qabsaday.
Waar iska daa waar wallahi.
Ilaahay noo keen.
Muuse jooradii qaatay, jooradii qaatay.
Dee waa
Xisbigii kale walaala meeye mucaaradka ahaa? Iga raalli ahaado.
Xisbigii mayna Xaashi.
Ah.
Ninkaas waa nin siyaasi, ninkaasi dad buu dhaqdaa. Ina Xaashi waa nin dad, yacni waa siyaasiga mustaqbal leh, waa ninkaasaa siyaasi haddaba.
Haye.
Maxamuud Xaashi ninka la idhahday. Dhalinyarta siyaasadda oo dhan ninkaas nin iskama weyneeyo, nin yar iyo nin weyn. Ninkaas waa dad dhexgal buu leeyahay, dad buu samaystaa ninkaas, dad buu samaystaa.
Mucaarad ahayn wuxuu doono ha samaystay walaale.
Dee imika maxaa la mucaaradaa? Sawka hygiene waxbaa dadki la qorayanaade, maxaan mucaaradnaa hadda? Waa gelgelin cidlaa dadka sidii mataqaana Mr Bean baa la daawanaya hadda, waxoogaa dadku ha qoslan hala daawado.
Waay, war waan ku salaamaya, war waan ku salaamaya ragga doorka, wallahi ragga Aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaama xaawin adeer.
War bal soo dhawaaw falanqasar oo soo koobkooba. Anigu war baan doonaya caawa, cidda ayaa war haya. Midda kale, Jabuuti miyay hadashay meeshii Etoobiya? Ma wax warabaa ka soo baxay? Miyaa maqasheen?
Ma Etoobiya ma hadale, waxaa hadlay wasiirkeena warfaafinta. Wuxuu yidhi seediyaaliyo dadku waxay isku yihiin buuriyo dumaashiyaal iyo gacal bayin dadku reer Jabuuti.
Haye.
Dadka intaaba la barayay kow.
Markaa ma waxa la leeyahay inan reer Somaliland buu qabaa miyaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Ha, maanta inanta loo dhisay, mar labaad baa loo dhisay, xeedhadii baa loo qaaday.
Tam xeedhaa la qaada.
Dee waa ka kule seediyaaliya dadku gacal bay wada yihiin iyo ilmaadeer iyo ehel bay wada yihiin. Imigaa taa la ogaaday.
Waan gartay.
Waxaa kaloo la yidhi saddex qodob baan ka wada hadalnay oo saddexdii qodobna
Inaynaan arag laba seedi baa inoogu xumaa seediyadiina soo maray. Kii berigii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ka ahaa maxaa la odhan jiray? Roob maxaa la odhan jiray awel? Kii Kii Murursade ma Rooblaa la odhan jiray?
Xuseen Roble. Khayre.
Khayre.
Khayrlaawe, haye.
Waa Khayrlaawe.
Haye.
Ismaaciil Cumar Gelle, labadaa nin, laba nin oo ka xun ma araga ku soco.
Marka saddex qodob baan ka hadalnay yidhahdeen, safgarad baan ku dhammaynay, hal qodobna lama soo bandhigin. Kow, dacayadda suuqa socota, dibadda socotana waxa laleeyahay baasaboorra dadka loo doonay. Malaha dee agaasimayaashii meesha wada joogo dhan baa baasaboorra dibadda loo wada doonaan male, baasaboorrana dad baa loo doonaan maqlayo, baasaboorra lasoo qaatay. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan waxaan is yidhi ismarxabaysiin la leeyahay, waa ninkiina waan ka ridnay meesha, libaaxii meesha berigii hurdada kuu diidana waan ka tuurnay. Marka waan joognaa, iyagana abaalgudkoogii baa lasoo siinayaan jecelahay. Booqashadaba saaba u badnayd baan wax kale oo dadka loo sheegay ma
Wallahi horta waan maqlay 300 oo baasboor baa lasoo siiyey doonteen. Horta waxna waynu dacaayadeynaa dowladda, dee waxna waa
Waxna way jiraan. Adnana xalay jaaliyadii bay la hadashay oo waxaan arkaya calankii waxaa la duldhigay Ivory Coast. Yaa yaqaana calanka Ivory Coast?
Haye.
Akhtarka iyo cadaanka iyo liimiga le iyo calankeenii looga dhigay. Madashii ka hadlaysay adniya odaguba.
Marka maxaa loo dhigay Africa, calankii Africos aadna?
Calankaa wax iskaga bedeli waayeen baan garan waayaan, dadku calankeeni u dhigan waayeen meesha. Marka jaaliyadii xalay Jabuuti baa lala hadlay, saaqii deganaa meesha.
Waxaan maqlayay wasiirku leeyahay raggii aaway, raggii may qayilayaan.
Isaaqa ka daayo horta Dadkiinan horta af Soomaaliga miydaan aqoon, war dadkii reer Somaliland dhaha.
Maya, dad halkaa ku dhaqan baa jiro Somaliland kasoo jeedo de, laakiin de asaladoodu tahay reer Somaliland, laakiin
Inaad Isaaq tihiin inaad tirahdaan Isaaq waa qalad. Dadka reer Somaliland ee Jabuuti degan dhaha.
Jaaliyadda baan kuri, jaaliyadda Jabuuti degan ee Somaliland.
Tahay marka hore Isaaq baa tidhi ila Jabuuti eeg jaaliyadda reer Somaliland oo dhan dad waxay ka kooban yihiin qabiilada reer Somaliland oo dhan.
Ay anaga waddanka deganino qolo kale ma xusta calanka, Isaaq unbaa xusay dooyey, wax kale yaa laguu sheegin.
Adigu eeg hadda, eeg ilmaadeerayaal, idinku haddaad Somaliland doonaysaan ka daaya qabiilka.
Waan gartay, ay Ciisanana lama xuso, Samaroonana lama xuso, Somaliland lama yaalo.
Adigu eeg horta inaad wax fahantaan baa fiican.
Waan ku fahmaya, maya saadashaa ku fahmaya.
De maya, waan ku fahmaya. Eeg, adigoo ila jaaliyadii reer Somaliland ayaad haddana Isaaq ku sheegaysaa, say isu qabanaysaa labadaasi inaadeer? Labadaasi isma qabato inaadeer. Ama waxaad tidhaahdaa Isaaqii baa xalay lala joogay ama jaaliyadii reer Somaliland waxay ku
Ma Isaaqii baa lala joogay edoy, wax kale ayaan kuu sheegin. Meeshan Isaaq unbaa xusay 18-ka May, cid kale ma xuso.
Waaya, haddaba Somaliland qaata inaad Isaaq ka dhigto. Haddaba anigu ma jecli, waxaa niyo bahashan ka daaya Isaaqa oo kuma qurux badne, anigu ma jecli.
Waka Wasiirkeennii arrimaha dibadda ee dalxiiska tagayna wuxuu yidhi sanadka gudihiisa yaa la helayaa ictiraafkii, waa laga sugayaa. Balde isaguna warkaa halkuu ka keenay. Shalay wuxuu la kulmay laba senatar buu la kulmay, mid la dhahdo Timber Bursho iyo baalkii Ted Cruz kii Cabdixali noo sheegayey. Wada hadal bay yeesheen. Marka sanadka gudihiisa bal naga warsugay buu yidhi, meel kastaan u fuulanahay, aqoonsigii sanadkaabaan kusoo dhamaynanay. Bal waa la sugaya isagana, bal ninkii kacoo fadhiista la odhanayay. Marka hawluhu saaba u socdaan hadduu la dhahdo xukuumadduna way soo noqotay, warbixinna waa laga sugayaa dee waxay Jabuuti kala soo kulantay shacabkeena u sheegto. Marka waan dadka kale aan u reebaya inta kale bal hadalka.
Way aad baad mahadsantahay. Soo dhow Daahiro.
Salaamu calaykum, waad salaamayna adeer, dhammaantiin waad salaamantihiin. Koley waynu iska soo koobkoobaynaa. Anigu horta marka hore dhowr qodob baan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Ta koowaad waxa weeyaan, horta madaxweyne wuu soo noqday, dee waxna inoomuu sheegin oo sidaynu filaynuun bay noqotay. Dalladaasaa waxqabad ahayd runtii, oo iyada lafteedu aan arrin ciyaara ma aha. Mar hadduu u naxariisto askartii oo yidhi waa idiin naxayaa, roob baa taagan tihiin, waa waxqabad. Khudbadiisii
Caadi maa hortaad shaqaynaysaa.
Khudbadiisii uu jeediyey shalay xalayto ka jeediyey halkii qoladii
War dalladoo masqara maaha haya.
Reer Somaliland uu ka jeediyeyna wuxuu yidhi wax allaale wixii aanu isku haynay oo dhan waanu ka heshiinay. Marka waxaan isweydiinayaa Jabuuti maxaynu isku haynay dee inaga dhexeeyey? Dadka caadi baynu nahay. Waxaynu isku haynay keliya waxay ahayd un dekeda Berbera, soo maaha?
Ma raba.
Markaa dekadii Berbera uun waxa weeyaan dee hadday heshiiyeen dee waanu ka kaaftoonna bay u muuqataa MOU-gii iyo in dekedaa la dhiso, taasun bay noqonaysaa. Taa intaasun baan ka fahmay. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa waan dhegaystay, waan arkay ee yidhi sanad gudihiibaa aynu ictiraaf ku helaynaa, laakiin arrintaa waxaan u arkaa dee nin weyn oo maqaamkaa leho wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya arrin hadhow kusoo noqon doona
Maantuu hadalkaa yidhi waa sidii annagaa hadallayoo ma tegayo ma tegayo ra'iisul marxuun ma tegayo Laascaanoodii.
Ha, maanta ama shalay mid ahaan weyn, lakiin anu maantaan arkay. Marka inuu sidaa maaragtay u hadlo dee wax kugu soo noqonaya oo hadhow to been noqonaya oo aanad hubin oo ogeyn inaad iminka tidhaahdo, runtii aad baan arrintaa ula yaabay. Marka ninkaas horta waa iska khasaare.
Wadani walaaca waa la ilaahayaa dallada iiga sheekayseen dallada. Hay ku
Marka anigu dee la yaabi maayo oo waxa weeyaan arrimaheenii dibadda ayaa $50,000 lagu iibsaday oo lagu taageeray xisbiga. Marka dee kaa maqaamkiisa waan arkaya, meeshaba wuxuu ku yimid dee waxoogaa lacag oo uu ku taageeray xisbiga Wadani.
Isagu miyuu maanta meesha miyuu joogay kaasi?
Maya, ma joogin, Maraykan buu joogaa.
Haye.
Muu iman isagu. Xafladii 18 May waa kii meelaha dee orordaayay, ma ogtahay. Marka taa intaas weeye. Waxaan maqlayaa, waxaan aniga ila tahay arrinta tan meesha loo tegay waa arrin ganacsi, cablekaasaa aada looga hadlayaa, laakiin waxaan maqlayaa waxaa la doonaya in ganacsato cusub oo xayraamiinahoo dee wixii barbar ordayay in iminka dib loo abuuro oo sheerar laga bixiya baa la sugayaa. Marka kolley niman badan baa qarsoon oo soo bixi doona.
In uu Siciid in meesha uu laga saaro, waxaan u malaynaya inuu sheerka qayb ka qaadanayo, laakiin wax dowladdu
Ina aw Siciid awalba soo kaybalka muu lahayn isagu?
Ha, laakiin waxaa la dib baa loo eegaya heshiisyadii oo dhan, sidaan anigu warka ku maqlay, heshiisyadii oo dhan dib baa loo qiimeynayaa. Markaa ganacsato cusub baa chance la siinaya si iyaguna waqtigooda u qaataan oo maaragtay wax uga faa'iidaan. Taasaan maqlayay. Kolley waa dadkii la socday.
Marka ina ikaadi, ina aw Siciid waa ganacsado weyn oo reer Jabuuti ah, ina reer Somaliland ah. Iyagu marka loo eego Jabuuti, iyaga laftigeedu keebaa miis iyo kuwan kan cusub ee laleeyahay odaygan Telesom tale baa la siinaya, iyaga keebaa la miisaan culus?
De kolley waxaa la miisaan culus bay ila tahay in uu Siciid, laakiin qoladanina maadaama ay dowlad cusub tahay oo dee iyaga u xaglinaysa, waxaa la doonaya iyaga kuwa laftooda in chance la siiyo, cid lasoo geliya meesha hadday doonto, yaanay intaa in uu Siciid sheerkiisa oo kaleba yaanay noqon, laakiin wax la siiyaa loo tuuraa.
Waan gartay.
Waa heshiisyada lasoo galay. Midda kale, waxaan anigu aad iyo aad uga xumahay dadka reer Somaliland ama kasoo jeeda qabiilka arrinteedu ka hadlaysay ee halkaa degani, dee waa reer Jabuuti. Anigu ra'yigaasaan qabaa, waxaan qabaa inay yihiin dad Jabuutiyaana, laakiin asal ahaan Somaliland kasoo horjeeda, awoowayaashood iyo ama aabayaashood, laakiin dadkaasi waa reer Jabuuti. Marka in la yidhahdo jaaliyadda Somaliland ee halkaa degan, aniga waxaa igula jira, ma garanaysa, waayo wadaniyadii xaggaas baa laga qaadayaa oo ma garanaysa.
Oo Waxaan Daahirow, iminka adigu waxaad joogtaa wadamadan westernka ah. Sharci bay ku siisay oo laga yaaba inaad ku joogto. Haddana dee waxaad tahay muwaadin dee wadankii aad u dhalatay, yani qof Soomaaliya baa tahay, wadanka aad joogtana dee yani waxaad ka haysataa dee kolle jaaliyad un baa lagugu tilmaami karaa, dee waxaad ka haysataa dee sharci baad ka haysataa oo dee waata la yidhaahdo xaggaad ka timi oo kale dee qofku laysaasa la odhanaya. Marka dee miyaan saas oo kale ahayn oo wadanka way degan yihiin?
Mee Dadku waa kala laba. Waxa weeye dad halkaa ku dhashay oo bisabaan ku dhashay oo dee Jabuutiyaana, xaggana ku dhashay oo qaraabadoodu joogto, kuwaas labada dhalashaba iyagu waa haystaan, waa Jabuutiyaan kuwaas. Laakiin waxaa jira dad kaloo tegey oo qaarna sharciga ama dhawaana helaan ama sharciba hadday doonaan sharcigooda ha ku deganaadaan.
Eeg, anigu taan diidayaa waxa weeye, eeg, dadka iminka Jabuuti markaad eegto, dadka reer Jabuuti haddaynu afkaba ku dhifano, Ciisuhu Somaliland buu degaa, xagga kalena wuu degaa, inaguna waa sidaas oo kale, labadii dhinacba waynu degannahay oo labadii dhinacba dadku
Ama Ciise ama Isaaq ama Samaroon, de reer kastaba.
Ha, marka ayuu sheegayaa, marka ilan iminka ninka Ciise ee xaggaa jooga hadduu yimaado Saylac, waxaa laga yaabaa inuu Ciise sheegto, dhalashada iska qaato, ka xaggan joogaana inuu qaataa suuragala moogtay. Marka arrintaa
Waa sida qolada Etoobiya oo kale, waa same, waa uun waa sida wadamadan aad sharciyada laga qaatay ee kale haddana aad ku tahay yani
Markaa dadkiibaa waxay u fasirayaan iminka sida muuqatay inuu la shiray qabiil ahaan ula shiray. Taan anigu maaragtay ka yar soo horjeeda waa taa, waana wixii maaragtay la qolaynayo aanu qofku markuu dadka reer Somaliland halkaa jooga la kulmo aan la iswaran wuxuu la kulmay Saaq oo kale, taasaa khalada.
Okay.
Taa looma baahna. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego.
Daahirow, halkaa idinku ku daraba dadkii reer Jabuuti ee ahaa Isaaqa iyo kasoo jeeday maxaa lagu Samaroonta ama Gadabiirsi ee Jabuutiyaanka caadiga ahaa, dadkaasi majoritygooda waxna waa ka tageen oo Jabuutiyaankoodii imika maba haystaa, way yihiin, laakiin waa iskaga wada baxeen, waa ka ordeen.
Waxaan maqlaynaa
Qolada Ciise isma haysata iminka Somalilanderka ahi inay Somalilander yihiin, Jabuuti miyuu ku urursan yihiin? Marka arrintaasna waa jirtaa.
Waa sida Etoobiya joogto, waa sida inaa qolada inaan Etoobiya joogto, waa Isaaqa Etoobiya kale, Ciise waa Isaaqa Etoobiya kale.
Waxaan kusoo koobaya, waxaa la sheegaya madaxweynuhu wuxuu u baxayaa Kenya oo safarkiisa labaad waa Kenya. Halkii uu ka tegi lahaa lama hubo oo maan warkaa ma hayo sheegaya inuu Etoobiya tegayo, wayse dhici kartaa, laakiin ta la hubaa waxa weeyaan inuu Kenya tegayo. Oo weliba loo badinayo inuu u tegayo arrimo ganacsi, uu noqonayo kulankaasi. Taasa iyaduna imika soo baxayso oo wararkeedu weliba aada loo confirm garaynaya. Marka anigu waxaan isweydiinayaa arrintii miyaa laga kaaftoomay Etoobiya oo aad ogtihiin xidhiidhka inaga dhexeeya, iyo inkasta oo anigu imika aan ogaaday askartii maalintii dhaweyta timi ee saraakiisha ahayd inaanay federaalka ahayn, ay u badnaayeenba kilalka, oo maqaamkeeniiba aad moodo inuu hoos u dhaco oo kilal maraya moogtahay. Waayo markii hore jananadeenu janantaaniyo waxay la kulmi jireen unka federaalka.
Lamay kulmi jirin kuwan lokaalka ee Jigjiga ka yimaada. Marka warkaasaan maqlayaa dee, haddaa ogtiin in kaleba waxaa la leeyahay qoladan Jigjigun bay ahayn qolyaha uu janankan.
Laba nin baa ugu sarreeyo. Mid waa kan dowlad deegaanka u ah taliyaha, midna wuxuu ahaa taliyaha howlgelinta ciidamada Etoobiya federaalka. Labadaas ugu sarreeya.
Laakiin Muu iman janankii guud muu ahayn, soo maaha?
Ka guud muahana, waa taliyaha howlgelinta ee ciidamada federaalka.
Ha, laakiin jananka meesha maraya waxaan maqlay wuxuu ahaa kan qoladan kana watay wafdiga Jigjiga ka yimi.
Halkan Jigjiga janana maaha, waa iska xidhan yahay, waa iska waa dowladda hoose.
Waxaasaa yimi Meesha aynu meesha kaa maxaynu kala hadlaynayba dee.
Waa dowladda hoose, wuxuu yahay kuwa dowladda hoose milishiya.
Kaasi isaguna waxa arrintii dawacaleba wax ka soo kordheenoo halkaas lafteeda waxbaa ku jiray.
Ciidan baa Soo maaha?
War hele Daahir. Daahir Sheekh Isxaaq, dee iminka waxaan ku arkay adigoo dee maalmaha khudbad jeedinayay.
Anigu waa khudbadeeyaa.
Yaa.
Waa wuu khudbadeeyaa, miyaadan arag intuu qolkiisa iska soo furto isagaan cidna soo qaban?
Wallahi shalay baan arkay shalay baan arkay markaan si saa soo qabtuu ka baxay.
Qof bini'aadan soo qabto qaybiyo Maanaha yaa haa.
Waan arkay, aniguba dhowr jeer baan arkay, laakiin
Iyagoo la soo qabadaas miyaan dhegaystaa anigu? Soo qaba ma.
Wararku waa intaas.
Yaan la hadlayaa marka.
Laakiin Jabuuti wax laga keenay oo aynu haynaa ma jirto, wax ka soo baxayna ma jiraan. Markay leeyihiin heshiisyadii waanu heshiinay Jabuuti, waxaynu isku haynay wuxuun bay ahayd dekedaa Berbera, dee dekadii Berbera ka noqonay bay
Daahirow, Daahirow, su'aal ma ku weydiiyey haddaynu dhinaca kale iska taagno?
Ah.
Wasiirka warfaafinta waan dhegey.
Daraa kelmad.
Ha, wasiirka warfaafinta waan dhegaystay. Wuxuu yidhi arrimihii aan halkaa u tagnay aan ka wada hadalnay oo kii madaxweynuhu waa sheegay dhammaantood guul bay noogu dhamaadeen, isku afgaran. Dhinaca kale haddaynu iska taagno oo dhinaca nimanka aad sheegtay ayna iska taagin, ma la odhan karaa Jabuuti lafteeda waxbaa iska bedelay oo arrimihii magaranaysa ay isku haysanay way ka tanaashishay iyaduba?
Dee maxaynu isku haysanay? Dekadaasaynu isku haysano, dekadiina dib bay u dhacday oo waynaga waa taa ad arkaysa aan lagaba hadlayne.
Aabbow.
Intaas meesha taalee.
Daahirow.
Bal inankaa Maxamed baa waxbaan idinku darayaa, suga.
Waan ka baxaya anugu.
Daahiro, anigu waxaan hayaa wararka xaqiiqda ah ee ay laga wada hadlay ee iminkana saansaanteedu muuqdo. Waxa weeyaan in horta laga kaaftoomay MOU-gii halkaa lagu xidhay, dee badda casna in looga dhaartay inaanay Etoobiya soo gelin.
Waan garsan.
Masar, Etoobiya, Masar, Jabuuti, Eritrea, Somaliland, intaas waxay isku raaceen inaan Etoobiya badda cas soo taaban oo aanay iman weligeed.
Haye.
Oo saldhig iyo MOU waxbaa laga hadlay, waxaas ma jirto. Waxaana ku caddaynaya Abiy Axmed inuu u duulay Baariis uu joogo oo Faransiiska la joogo.
Horta niyow arrintaa waa la sheegaya. Marka Abiy Axmed Faransiiska iyo Baariis muxuu ka qabanaya?
Ayuu joogaa, waxaanu u tegey arrimahaasuu tegey iyo waayo marka hore ciidamada badda ee Etoobiya waxaa fangareynaya oo gacanta ku haya Faransiiska.
Muuminow, soo qabso inaadir muuminow.
iyo Maraakiibta waxaba Faransiiska gacanta ku haya.
Bal Markaa bal waxaad noogu dartaan safiirkii Etoobiya, Jabuuti iyo kii Faransiiskana waa kan la kulmay.
Allay anaa uga digaya, soo qabo, hadhow baan soo qaadan karaya.
Mee waad hadli doontaa, horta hadal walaale, waan muumin, waan soo qabanayaabee.
Markaa dhilka lala soo galay Ciro waa kaa weeyaan inaan horta halkaa Etoobiya.
Maxamedow, eegada waxna waa waxaynu inagu mana awaalayno, waxna waa wax dee warar la xogeysanayo oo soo baxay. Ma waxaad adigu dee yacni waxa weeye tuhuno iyo aad malaynaysaa iyo malooyinba mise warar baad maqashay? Eeg, anigu waxaan jecelahay Eeg, waxna waa inay qofku yidhaahdo ra'yigayga aniga saasay ila tahay.
Anu warar xaqiiqa.
Waxna waa wax warahoo aad maqashay.
May warar aan maqlay. Warar aan maqlay oo xaqiiqo u dhow in labada dhinacba u dhow baan maqlay saansaanteedina way muuqataa.
Su-aashaadaas baan usii raacinayaa ee saddexdan hore waynu ogeynee Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea inay shirar galeen oo arrintaa ku saabsan badda cas iyo Baabilmandab, weliba Masaaridu ay codsanaysay inay saldhigyo labada meeloodba ka samaysato. Laakiin arrinta Somaliland uun bal noogu xidho, halkay kasoo gashay?
Waxay ka soo gashay Jabuuti heshiiska uu la heshiiyey Ciro ee markii horena uu imika Ciro abaalcelin buu waday. Markii hore saa u fahmay, Ciro waxaa fangeliyey ina Geele oo Muuse ka tuurayay xilka. Cirana imika abaalkii buu celinaya.
Waa looge. Marka muxuu ku abaal celinayaa Ciro? Yani dalkaygan kuu dhisay balgaraynaya.
Wuxuu ku abaal celinayaa Wuxuu ku abaalcelinayaa inaan Etoobiya aagga MOU-gii horta meel buu ku xidhay, halkaasaa la saaray MOU.
Marka Maxamedow aag, waynu garanaba MMUgii waa la iska xidha, jaha kale iyo dalal kale xulufo la noqdo. Xukuumaddeenu dalalkan kale waxay ka faa'iideyso ay leedahay ku bedelanaysa ay leedahay waxaanaan rabaa anigu ay miiska soo dhigatay ee lagu bedelaya waa maxay?
Wiiganka soo socda waxaan arki doontaa.
Wixii Wixii aanu Etoobiya ka doonayna haddaanu meel kale ka helnay le ma kala jeclin anagu meelaha kaleba. Masar iyo maxaa lagu leeyahay odaga yar Afwarqi iyo in Cumar Geelle maxay hayaale miiska soo dhigaya, iyagu ma aqoonsanayaan Somaliland markaa?
Aqoonsi halkaas ka dhigimka waxyaalaha lagu soo dax ka mid ah inaydan xitaa wadahadalkii Soomaaliya inaan la yeelan baa la yidhi, oo labada dowladoodna waa la kala ilaalinayaa, Somaliland iyo Soomaaliya inaanay isku tegin, mid walba gooni buu ku xidhay. Wadahadalkii in la joojiyo oo uu hakad geliyo uu isku soo meel buu ku xidhay. Innagu waxaynu siisanaynaa maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd sidii loo soo farsameyn lahaa. Marka horena Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi halkaa igu haya oo ku garaacayay, iminkana isagaa soo dhiraandhirinaya halkaa. Horta Cabdiraxmaan wuxuu is leeyahay bal maxaabiista aad ka heshi oo intaasoo dana buu galay nabaduu doonaya inuu xaggan ka dhaliyo. Horta maxaabiista ugu weyn wax meeshan laga dhaliyo bariga Sool, wuxuu doonaya inuu maxaabiistii kasoo furfuro horta.
Hogaamiye magafayaashu miyuu yimi meesha iyada Jabuuti?
Dee waxa bay kule waxaan nahay shalay qosolkaas iga dhamaaday reer waqooyi 5 daqiiqa labaan nahay bay kule. Alla maxaan qoslay shalay.
Haa, xaggaasuu jooga.
Magafayaashaa lahaa.
Ma isagaa soo qoray.
Firniya kule waxaanu nahay reer waqooyi 5 daqiiqa dhimay.
Markaad dhammaysaan ii sheega, markaad dhammaysaan.
Marka
Muumina waan ku siinayaa bay sug.
Marka intaa horta halkaa ku dar, intaa halkaa weeyaan arrinkaa Eritrea Kenyana wuu tegayaa, wuxuu tegayaa oo inagu soo fasaxaya qaadkii Kenya ayaa la doonaya in lasoo fasaxo.
Ha, absolutely, taasaan aniguna maqlay.
Oo halkaana wuxuu tegayaa qaadka oo Etoobiya weli qorshaha uguma jirto ilaa uu Faransiis.
Qaadka ayaa loo soo fasaxaya.
Niman baa loo soo fasaxayaa dee wadaniya, ninka iminka qaadka Burco haysta ayaa loo soo fasaxaya.
Ma ninka okay, ninka qaadka Burcaha haysta, okay, qaadka ilaa ugu badan oo
Marka kale isna la haysta.
Okay.
Waxaa jira arrintaa kugu daray qaadkii, ma garanaysaa? Waxaa jira qaad dadka waalayo miiro hoo yimaada Buuhoodliya meelaha. Dabeedna baabuur iyo waxaa lagu keeno ilaa Burco soo gaadha. Marka kan Burco joogabaa dhiil la galay inuu isagu kolleyba haddii qaadkaasi imanayo isaga la siiyo kontaragaasoo uu Somaliland keeno.
Oo marka horena wadani maalgeliyo.
Marka hore wadani buu dee lacag badan siiyo, inaba weynu ogeyn.
Marka ninkan imika wuxuu wax imika uu qabanayaa un waxa weeyaan inuu wax celiyo.
Yarkan ma bahalkiibaa yarkii Cumar magaciisu muxuu ahaa?
May, waa nin inaa
Maaha, waa mid Xasan Cabdillaah, mid Xasan Cabdillaah wey.
Okay. Nuuray.
Kolley ka Burco kolley kaasaa Buuhoodle ka soo qaatay.
May, kaama kan waa mid diyaaradda imanayo, ninkii buu imanayaa, qaadka uu imanaya, Habeen Yunus buu imanayaa ee ayaamihii dhoweyna warshada leyrka wadwaday ayuu imanayaa, Alnuur wada ayuu imanayaa, ina Soofe qaadkii ina Soofaa keenaya.
Xasan Cabdillaah.
Okay, ina soof waa qaad lahaa ina soof. Waayahay, bal waayahay, waxaan yaro siinayaa, bal igu qaata, Muumin baan siinaya. Bal Muuminow, soo dhawow.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay, khayr Alla ku siiyo walaal. Waan idin salaamaya dhammaantiin, idin salaamayaa. Dood wanaagsan baa dee idiin socotay, inoo socotay dhammaanteenba. Horta shirkii Jabuuti uu soo dhammaaday. Muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan Somaliland wax u dana meeshaa kamay soo bixin.
Ilaa iyo hadda wax ka soo baxay miyaynu weli war haynaa? Ma wax
Wax official ah oo ka soo baxay oo dadka lala wadaagay oo ma jiraan, laakiin dee daaha hoostiisunbaa wixii lagaga hadlay. Laakiin waxaynu ognahay marka horeba horta inaanay danaha Somaliland iyo Jabuuti iswaafaqi karin marnaba, Jabuuti iyo Somalilandna inaanay saaxiibi karin. Halka waxa keliya ay ku saaxiibi karaana ay tahay Somaliland oo danteeda ka tanaasusha oo danta Jabuuti u tanaasusha. Waana halka markii hore baynu isku dilay, markii inagu aan nidhi dantayadaanu raacanaynaa ee aynu dhiilkii galay MOU-gii, waa halkii uu dagaalka inagaga bilowday. Waana maalinta miyirqab ugu dambeysay, laba nin oo miyir qaba oo suudharsita oo qurux badan oo maaragtay East Africa iswaalwaala ayaa hadduu Eebba iidankeeda leeyahay Oo Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo ina Cumar Geele ayaa dhiilkaa la saxeexay. Labaduba maalintaasay waasheen. Mid walba timaha ku baxay, wuu wareeray, wuu seexan waayey, wuu gami waayey, jiif iyo joogba wuu diiday. Ujeeddaduna wax kale maaha. Soomaaliya haddaad maqashaan wax waddan la yidhaahdo wuxuu qiimo ku leeyahay oo istaraatiijiyad ku leeyahay oo macno ku leeyahay waa intaynu inagu degannahay. Ruudka cirka ee diyaaradaha lacagta laga helo innagayna dul maraan. Meesha Berbera ugu istaraatiijisan ee bini'aadankoo dhammi u baahan yahay ee ay heshiisyada ku galaana ee ganacsiga adduunka iyo maaragtay isu socodka adduunka oo dhan ay isu maraanna waa xeebta intan aynu inagu degannahay. Marka maadaama inagu aynu meeshii istaraatiijiga ahayd fadhino, Soomaaliya waa la ilaawayaa hadday Somaliland ka baxdo. Haddii Somaliland ka baxdo waa la ilaawayaa. Jabuutina waxa ay ku nooshahay waa dekedda Jabuuti, sector kale ma laha. Dadku meel kale uma shaqo tagaan, dadku dowladday u shaqo tagaan 100%. Qofkii aan dowladda shaaha ka cabin wuu bakhtiyaa. Sidaa daraaddeed dowladduna lacagta soo gashaa waa dekedda oo qura. Marka iyagana waxay ahayd in loo sheegay in la gowracayo, Soomaaliyana waxay uga dhignayd in loo sheegay in la ilaawayo. Maadaama oo ay taasi dhacday, labadooduba way waasheen. Shalayta markuu Cira tegey, dabaaldeg baa Jabuuti ka socday, hambalyaa ka socotay, way isu hambalyeynayeen, way dabaaldegayeen. Ilaa haddana dabaaldeg baa ka socda Jabuuti. Xitaa markii koowaad baa la fasaxay caalamada Somaliland, 1 milyan oo calan baa la keenay. Inay Jabuuti tahay iyo inay Somaliland tahay baa la kala garan waayay. Waxaasoo dhan waa indhasarcaad. Waxaa meesha loo socdaa un waxa weeye in Somaliland iyo waddankan Etoobiya la yska hor keeno. Qaadkaa la keenayaana waa mushkilad kale oo culus oo Etoobiya qaadku marka bunka laga reebo wuxuu u yahay, ma garanaysaa, wax dhoofinta ugu weyn ee labaad weeye. Telecommunicationka Etoobiya lacagta waxay ka heshaa bunka ama kafeega, telecommunicationka iyo qaadka. Qaadka Etoobiya wuxuu uga dhigan yahay dagaal. Marka Etoobiya haddii qaadkii Kenyana aynu keenno, taas waxay ka dhigan tahay in toos loo badheeray oo Etoobiya loo badheeray. Itoobiyana waxay kaga jawaabaysaa cadaawad iyo dagaal, inay jabhaday nagu kiciso, in gudaheena maaragtay mashaakil kale laga abuuro, in sidii berigii horeba la sameynayey MOU-gan ka hor Etoobiya waxay doonaysay in gobolkan Awdal jabhada laga kiciyo. Marka arrintaasi waxay khatar ku tahay ammaankeenna. Inagoo Etoobiya inuu ka baqna maaha, laakiin waxa weeyaan dee adduunku waa strategic, adduunku waa dano, waa masaalix. Etoobiya haddaynu dagaal la gelayno maxaynu ku bedelanaynaa? Masar waddanka la yidhaahdo wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo Soomaalidu inaanay kala go'in, ay midaysnaadaan, islamarkaana ay ilaaliyaan biyaha Niilka oo Etoobiya ay mar walba dagaal ku noqdaan. Berigaynu Etoobiya isdilay, islamarkaana markaynu iyaga isdillo innaga waxba inama taraan. Diblomaasiyad markaynu isku qabanana iyagay u hiiliyaan. Tusaale ahaan waxaa jirtay markaynu xorriyadda qaadanay, Soomaalidu waxay doonayeen shantii Soomaaliyeed in la raadiyo. Dabadeetana Afrika dalkan la yidhaahdo Masar waxay ahayn ciddii ay ka doonayeen inay diblomaasiyad ahaan ugu hiiliyaan. Soomaaliya waxay u ololeysay in xuduudihii gumaystaha la bedelo. Itoobiyana waxay ololeeyeen in xuduudaha gumaysiga sidiisa loo daayo. Shir baa lagu qabtay 1961-dii magaalada Addis Ababa oo arrintaa lagaga hadlayey. Masar way timi, waxay u hiilisay Etoobiya iyo inaan xuduudaha waxba laga bedelin, iyagoo doonaya inaynu weligeed saa isu haysano. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ina Waaberi Beenaale la odhan jiray ayaa caayay Masar berigaas. Markaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar baa ka jawaabay erey Carabi oo caana. Wuxuu yidhi: "Yabnulwaaberi kadaab, ismu abiig yakfiina", oo macnaheedu yahay ina Waaberi Beenaalow, inaad adiga aabbahaaba been sheegtaan, magaca aabbaha baa nagagu filan buu yidhi. Waxa caddayn ah magacii aabbaha waxay noqotay oraah cayna caana bay noqotay, ismu abiig yakfiina. Markaa ilaa berigaa laga soo bilaabo Etoobiya horta saasay inooga hiilisay waddanka kale Masar. Markii labaad ee aan dagaalkii 64-kii waxay keeneen qori. Waxay yidhaahdeen qorigaasi waa qori khatar ahoo idin caawinaya, Etoobiyaanka kula dagaalama. Waxay u bixiyeen Xakiim. Waxaa la odhan jiray Xakiim mowtulxabash xayaatu Soomaal, oo macnaheedu yahay qorigan Xakiim baa la yidhaahdaa, wuxuu dilayaa Etoobiyaanka, waa noloshii dil dhimashada Etoobiya ee nolosha Soomaalida. Laakiin markaad laba xabadood ka riduu istaagayaan. Marka ciidankeennii wuxuu ku noqday lugooyo Masar. Markaan sheekada soo koobo, Masar horta lugooyada Soomaalida ayay meeshan u joogtaa. Marka ninka xulufo la noqda Masar iyo Jabuuti Waa nin lugoynaya qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogo. Innagu markaa Somaliland haddaynu nahay, xulufadeennu way ka duwanaytaa, siyaasadeennuna way ka duwanayd. Innaga xulufadeennu waxay ahayd waddanka Imaaraadka oo ay Jabuutis hayaan, isla markaasna Etoobiya, xulufo isku xidhan oo Etoobiya iyo Somaliland iyo Imaaraata ayaan doonaynay inaan abuuro. Waxaan doonaynay annagu inaan corridor waaweyn samayno, tareenno dhisno, warshadaheenu magaranaysaa ay noqdaan dekedaheenu kuwa Etoobiya u adeegaya, Itoobiyana ay tahay cidda ugu dhow gobolka, wixii Harar Geel ka hooseeyana ay noqdaan inay Somaliland waraabiso, telecommunicationkooda ama korontadoodu inayna soo gaadho, korontadoodu ayna soo gaadho, aynu leydhkooda ka faa'iidaysano, kalluunkeena aynu u dhoofino, Etoobiya aynu integration samayno oo isdhex gallo. Ogaada, muddo aan sidaa u fogeyn, Soomaalida oo dhan, dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan marka laysku daro hantiday haysteen iyo hal qof oo Somaliland, boqolaal ganacsado oo Somaliland hal mid oo ka mida ayaa ka dhaqaalo badnaa. Dhaqaalaha waxaa laynagu dhaafay laba shay: mid waa dagaalkii, mid waa dowladnimadii aynu iska wareejinay oo dowladnimadii dhaqaalaheena lugooya ka soo gaadhay, waa laynaga xidhay elsiyadii wax walba. Mid labaadna wuxuu ahaa dagaalkii. Tan saddexaad wuxuu ahaa Etoobiyadan aynu kala xidhannahay, halka reer koonfureedku ay Kenya iyo West iyo Afrikadaas oo dhan ka ganacsadaan. Innaga ganacsigeennu wuxuu ku soo ururay Somaliland iyo Kililka Shanaad. Marka inaynu Etoobiya dhex gallo, inaynu arrimaha bedelo, inaynu Etoobiya heshiino ayaynu u baahanay. Taas markaa Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay u naxariistay, arrinkaa wuu fahansanaa, arrintaa wuu sii gogol xaadhay. Xilligii Daahir Riyaale waxyaabo badan baa la sameeyey. Xilligii dambe ee magaranaysaa Muuse Biixina waa la hormariyey, waa tii MOU-ga la galay. MOU-gan waxaan u gelaynay ugu weynaa wuxuu ahaa inaan Etoobiya annagu ka badino oo aan kaga badino tartanka. Innaguna markay noqoto ganacsiga iyo tartanka waxaynu u lahayn sheeko aada u dheer oo magaranaysaa qarniyo badan baynu ku jiro, dadka waynu kaga xariifsanayn, laakiin waxaad moodaa juquraafigu inuu xoogaa inaga hiiliyey. Si markaa tii aynu uga soo kabanno arrintan baan wadin. Arrinta markaa iminka innaga inagu dhacday, waxaasoo dhan oo aan ka soo sheekaynayo dhabarjab bay ku tahay. Waxay dhabarjab ugu tahay innaga Jabuuti waxba kama iibin karro, waa 1 milyan, yagaa dekad leh, waxna ma iibsan karaan, dhaqaalahoo dhanna gebigoodaba hal qof baa gacanta ku haya. Innagu waxaynu wadan ilaa 7 milyan oo qof baa waddankeena aynu nahay, ganacsigeenu sektarro badan buu leeyahay, waxaynu leenahay macdano fara badan baynu leenahay, shidaal baynu leenahay, dahab baynu leenahay, xoolaynu leenahay. Jabuuti markaa uma baahnin. Jabuuti iyadaa waxay ku dagaalamaysaa inay gacanta inagu hayso, gacanta haynagu haysabe ee waxa dhibaatada ugu weyne innaga hayna haysata waxay tahay dadkeena ina hogaaminaya waxay yihiin dad aan han lahayn. Waayo dadkii 80-aadkii noolaa reer Somaliland, inagoo dowladdii Soomaaliya ka mida oo baasaboorradoodii sidana oo xilal waaweyn ka hayna ayaynu diidnay oo ka dagaalanay. Kuwan maanta joogaa waxay ku bedelanayaan baasaboor, waxay ku bedelanayaan Sheraton oo la dejiyo, waxay ku bedelayaan dhowr boqol kun, 10,000 oo doolar oo la siiyo, waxay ku bedelayaan guryo qurux, guryo magaranaysaa dugsoon oo habeeno loo gog, wax aan macno lahayn oo aan masiir umadeed qof ka fekeraya.
Waxay ku bedelanayaan in la ammaano.
In la ammaano.
Oo la yar ammaano oo leer adaa fariid iyo adaa diblomaasi adaa siyaasi ah.
Haa, oo ayay ku hadlayaan. Waxaa kale oo cajiiba, waxaad arkaysaa haddaad wax ka sheegto madaxweynaha Somaliland, cidi ku qabsan mayso, cidi kuu jawaabi mayso. Haddaad ina Cumar Geela wax ka hadasho, 500 oo qof baa Hargeysa dhexdeeda kaaga jawaabaya, 500 oo qof baa Hargeysa dhexdeeda kugu qabsanay. Marka ina Cumar Geelana wuxuu aad u fahmay oo uu xariif ku noqday inuu ina dhex galo. Wuxuu innaga haddaynu nahay iyo haddaynu Soomaaliya nahayba aad buu inoogu dhex galaa. Madaxdeenna iminka ridistii Muuse Biixi waxaa qayb weyn ka qaatay isaga. Waxaa kale oo kusii jira meeshan oo iyadana hadda aan aniga aada uga welwelaa waddanka la yidhaahda Qatar. Waddanka la yidhaahda Qatar wuxuu adeegsadaa wadaado ayuu adeegsadaa iyo lacag. Muuse Biixi waxaan markhaati ka ahay inay ku yidhaahdeen 1 bilyan oo dollar.
Ictisaamta u shaqaysa de ictisaamta.
Haa, guruubo badan. Markaa Muuse Biixi waxay ku yidhaahdeen $1 bilyan oo maalgelin ah iyo 500 milyan oo dollar oo aanu faamligaaga siinayna qaado. Waanu diiday. Waxaan usoo noqonayaa ururkan Ictisaam. Horta ururka Ictisaam haddaad maqashaan waa proxy. Proxyga waxaa la yidhaahdaa marka aad waddankaaga u samaysato cid magac kale sidata oo.
Oo u dagaalanta oo ka dagaalanta waddankaaga bannaankiisa. Marka innaga ictisaamka jooga gudaheenna waxa laga maamulaa meesha la yidhaahda Xamar. Nin Mahad Salaad, nin la odhan jiray Bashiir Salaad ayaan ku ogaa, in iminka la bedelayna waa laga yaabaa. Iyaguna waxay sii hoos tagaan wadamada Carabta. Wadamada Carabta markay sii dhaafaanna waxaa xukuma sirdoonada Maraykanka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, sirdoonada reer galbeedka. Article dheer ayaan akhriyey oo Maxamed binu Salmaan uu kaga warramayey ururadan islaamka, oo uu yidhi waxaan u samaynay laba shay: inaanu kuwii hore, ururadii hore islaamiga ah ee la yaqaanay ee islaamnimadu ka dhabta ahayd aanu kula dagaalanno, iyo arrinta labaad oo ahayd inaan sofiyetkii kula dagaalanno. Markaa maadaama labadii qorsheba ay fuliyeen, hadda waan la dagaalamaynaa, lacagtaan ka goynaynaa. Markaa Sacuudigu lacagtii wuu ka gooyey. Sacuudigu markuu lacagtii ka gooyey, waxaa la wareegay iminka Qatar. Kuwaitna qaar bay leedahay. Wadamada qolaha laga Ikhwaanulmuslimiinku iyagu dowladama xukumaan, laakiin waa urur islaami oo iyagu kuway ka duwan yihiin, oo Masar bay kasoo bilowdeen, magaranaysa Xasan Albana iyo Sayid Qudbi iyo markaa iyagu way ka duwan yihiin. Waa niman doonaya in la soo celiyo dowladnimadii islaamka, laakiin iyaga cidima maamusho. Laakiin inta kale oo dhan waa niman business ya ah.
Ikaadi, Akhwaan Muslimiinta iyo qoladan ictisaamku ma isku qolaa mise waa laba qolo? Bal halkaa.
Maya, waa laba qolo. Ikhwaanulmuslimiinku yagu Masar bay asalkoodii ka yimaadeen. Inta badanna yagu waa niman waxbarta oo maamulka iyo waxaa injineero, dhakhaatiir, maamul yaqaano weeyaan. Sida dadka caadigaa bay u labistaan, garhkan waaweyn iyo waxyaabahan ma galaan. Marka iyagu dowladana kuma abtirsadaan. Inta badan waxay doonayaan in dowlad islaamiya oo adduunka oo dhan ka talisa lasoo celiyo. Mana dagaalamaan oo iyagu qori ma sitaan. Marka iyagu way ka duwan yihiin. Ictisaamkani Khaliijkay ka yimaadeen. Waxa intooda badanna Sacuudiga, tusaale ahaan oo kale, qofka iskuulaha Soomaaliya iyo wadamada islaamka oo dhan ay ka samaysteen berigii hore Sacuudigu, iskuullada markaa ciyaalka kasoo baxaa la qaadaa, jaamacado Sacuudi Carabiya ku yaalaa la geeyaa. Waxaa laga soo dhaadhiciyaa dhaqankii Carabta, diintii oo manhajkoodii oo iyo dhaqankii Carbeed oo isku tolan ayaa la soo celinayaa. Dabadeetana Burco ama Hargeysa la keenayaa, deetana masaajid baa loogu furay.
Imika shuyuukhdeenna kuweeba Akhwaan Muslimiina? Anugu maba kala aqaane ictisaam.
Ikhwaanulmuslimiinka waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay tusaale ahaan Sheekh Almis oo kale ayaan u malaynayaa, laakiin kuwan kale iminka haddaad aragta Sheekh Mustafe iyo
Iminka innaga Ikhwaan Muslimiinku way ka dhammaadeen dhinaceena, waxba imika ma joogaan.
Ha, inaanay awood ku lahayn baa hadda laga yaabaa. Innaga hadda waxa ugu awood badan
Akhwaan Muslimiinka innaga wuxuu ina soo galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay sii dhacaysay, wadaadadii yaryaraayee markaa bilaabmay baa Ikhwaan Muslimiin la odhan jiray.
Qaar baa la odhan jiray, laakiin iminka kuwan innaga horta hadda waxay nala joogo xoog badan saddex gruub ay nala jooga. Saddexda gruub ee ugu xooga badan leh waa gruub la yidhaahdo Tabliiq, oo iyagu aan arrimahan ku jirin ee maaragtay diinta fidinteeda iyo dadka loo yeedho, oo iyagu ka yimi Hindiya iyo Pakistan. Gruubka labaad waa gruubkan la yidhaahdo Ictisaamka. Ictisaamku waa niman ka yimi Khaliijka, waana nimankan berigii hore la odhan jiray salafiyada. Waa kuwan ay Al-Shabaabku kasoo farcameen. Waa nimankii berigii hore joogi jiray, waana nimankan lacagta iyo lacagta badan haysta, iskuuladii haysta, meel walba jooga. Waa gruubka. Gruub kale ayaa jiroo la yidhaahdo ayagu caayaan. Kuwaas way caayaan, waxay ku sheegaan madkhaliye iyo jahliye iyo ayay ku sheegaan. Waa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Berberaawi iyo iyaguna waxay qaarna waxay u yaqaanaan Salaful Jadiid. Marka kuwaasi waa niman waddanka aaminsan oo kugu odhanaya nabaddana ha la ilaaliyo, waddankana masaalixdiisa ha la ilaaliyo, madaxdana ha la ilaaliyo.
Red Sea News Mudgal, Red Sea News Mudgal. Waan geliyey, malaa isma ogaan u malaynaya.
Wuu galay.
Red Sea News oo anaa ku geliyay inaad muud muuminow.
Marka kuwaasi salafiyadaasi ku waddanka khatar kumaaha. Nimankaasi waa niman fiican, waddankana inta badan khatar kumaaha, waana niman iska degan. Mushkiladda ugu weyne innaga imika ina haysato waa nimanka laga ictisaam. Nimanka ictisaamkuna
Second years muuminow, dad badan baa gastiga kusoo jira iyaa uga degaya, please ku soco.
Anaa uga degay aniga. Anaa uga degay.
Markaa nimankaasi dhib bay nagu hayaan. Markaa gruubkan jooga Jabuuti qayb bay ka yihiin.
Markii MOU-ga la sameeyeyna waxay ku shireen Nairobi. Markaa Jabuuti ictisaamkaas niman salaadiina, waxaa kaloo Jabuuti ay inagu dhex leedahay niman badan oo salaadiina oo baasaboorka Jabuuti haysta oo qofkay u geeyaan siiya, uu siiyo sharci oo baasaboor siiyo. Marka mashaakilaadkaas oo dhan ayaa horta inaga gudaheena inaga haysta. Ina Cumar Geelata oo ay dhibaatada ugu weyne aynaan isaga celin karaynba waa gudaheeniibuu ku dhex jiraa. Dowlad adag iyo sirdoon adag iyo cid inaga celisana maha, waxaad moodaa inaynaan haysanin. Marka dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan, inay waddankooda ilaashadaan. Taas waa mid. Arrinta kale,
Sidaynu kaga bixi karaa waxaas oo dhan? Sidaynu kaga bixi karaa? Sidaynu se muwaadiniin dalkeeda u shaqayso oo aan dana kale u adeegin sidee lagu abuuri karaa ama aynu ka heli karaa? Oo ku soco soo koob koob insha Allah.
Horta waxa ugu muhiimsan ee lagu abuuri karaa waxa weeyaan in baashan gunta laga soo unko. Anigu imika waxaan ka mid ahay dadkii Somaliland la koray. Anigoo oo dowladdii Siyaad Barre waxay dhacday anigoo jira 8 sannadood. Markaa Somaliland ayaan la koray. Iskuulkii ugu horreeyay waxaan kasoo bilaabay Somaliland. Marka anaga Somaliland waana lagu soo canqariyey, waana lagu soo koriyey. Iminka Towraad iyo Injiil haddii la akhriyo qof iga furfuri karaa ma jiro. Anigoo nin weyn ah oo gaboobay ayaan haddana Somaliland cidina iga furfuri karin. Marka waxaynu u baahannahay in manaahiijteenna lagu dhigo oo lagu abuubiyo dadka wadaninimada, lagu abuubiyo caruurteenna, lagu koriyo ina daljacayl iyo inay wadankooda ilaashadaan, iyo qofkii wadankooda ka hor yimaada inuu yahay traitor oo la qabto. Taasi waa qodob. Arrinta kalena waxa weeyaan wacyigelin, sida tan aan hadda wadno oo kale. Waxaan u baahannahay inaan kor u qaadno wacyiga dadka oo dadka aada loo wacyigeliyo oo waxa socda ay fahmaan. Marka hadday dadku wacyigooda kor u soo kaco, dowlad kasta oo jirtaa way baqaysaa, waayo innagu waxaynu awood u leenahay inaynu codayno oo aynu ridno ciddii naga soo horjeeda. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu samayno ururo bulsho oo xoog badan oo qabyaaladda ka madax bannaan, waayo iminka waxaad moodaa inay madaxdii inoo doorayaan salaadiin intay meel fadhiistaan ay odhanayaan hebel doorta, hebel ha dooranina. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu kala saarro madaxda qabaa'ilka iyo siyaasadda. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu kala ilaalino madaxda dowladda iyo ganacsatada. Haddii dowladda iyo madaxda, dowladdu waa inay sharciyo dejiso, sharciyadaasoo ay ganacsatada kaga ilaalinayso dadka muwaadiniinta inay dhacaan. Sida oo kale waa inaan ka ilaalino salaadiinta iyo dadka traditionalka ah inay dhex galaan siyaasaddii oo iyagu aanay fahansanayn, waayo iminka waxay kugu odhanayaan suldaan baa ku imanaya ku odhanaya Jabuuti waa walaaladeen, waa Soomaali, waa sidan. Siyaasaddu maaha Soomaali, maaha magaranaysaa walaalo. Siyaasaddu waa dan, waa masaalix. Waa in ummadda masaalixdooda la ilaaliyo. 100-ka sannadood ee soo socdana laga fekero caruurteenna iyo mustaqbalkeenna si aanay qaxoonti u noqonin, ay u noqdaan dad sharaf leh oo waddankooda ka shaqaysta oo waddankooda ku nool oo aan cidna u baahnayn oo aanay sideenna qaxoonti noqonin. Aad baan kuu salaamayaa, waanaad mahadsantay, maasha Allah. Dhammaantiina waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan yaro siinayaa Axmed Bashiir baan siinayaa intii uu kasoo horreeyay ugu dulqaataa. Bal Axmed Bashiir oo soo dhawow oo soo koob koob.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu kuma baraagay, maxaad iigu sheegay soo koobto? Manaa kugu raaga meesha.
Anigu kamaanaan soo horin, anigu waxaa dadkii hore ku
Ku soco, waan ku daayay, ku soco, ku soco, habboon, waan ku daayay, ku soco.
Doctor, sug, waxaan ku weydiiyey dadka horaa la siiya mise dadka dambe?
Habboonay, Axmed Bashiir hal qof mooyaane intiina kaloo dhan wuu kasoo horreeyey.
May, anaad iga soo daba qabatay.
Walle.
Wallaahi billah. Daahir iyo
Ku socotay, anaaba ku daayay, anaaba ku daayay, ku socotay, anaaba ku daayay.
Waxaan isiri dee Axmed Bashiir waa marti, aniguna martida
Anaaba u daayay, ha ku socoto hodan, ku soco.
Habboonay, ku soco.
Way martay ahaanta baan ku siina, way ku soco, ku soco, ku soco, Axmed Bashiir.
Siciid ila ayaa joogo, isna aan doonaya barnaamijka isna inuu nagala qayb qaato, kuwa warar kale meelo badan ka hela. Marka Axmed awey.
Okay, anaa ku socon, anaa ku socon, anu kuma raagay. War 2 daqiiqo siiya ama daqiiqadii badh baaban iyaan kusoo dhammaynayaa. Waa idin salaamay dhammaantiin, maasha Allah, iyo gebi waa idin wada salaamay. Maanta waad dhegaysteen khudbaddii madaxweynaha Somaliland, aad iyo aad baan u dhegaysanay. Maaragtay, waxaa la yidhi, maaragtay, Doqonka usha agtiisa ku dhufa, hadduu garan waayo galabka u geli. Haddii aad maaragtay de aad khudbaddaa wax ka fahmi weydeen, dee waxba ma fahmaysin reer Somaliland. Dalka saa u difaacan lahaydeen inigaa yaqaana. Anigu waxaan arkay maaragtay khudbadaasina khudbad waxay ahayd hab doqonnimo loo hadlay bay ahayd. Maaragtay waan soo heshinay wax alla wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi waan ku heshinay buu yidhi. Ma odhanin maaragtay waxna waan ku heshinay, wax maaragtay waxna kumanaa heshinoo dib baan yaan u falanqaynaynaa muunan odhan. All of them wuxuu yidhi isu wada keen, wixii oo dhan waan ku heshinay buu. Adegeyso wuxuu uu maaragtay ka biyo diidayba male, way isku raaceen. Somaliland halkay martay waan arkaynaa hadda, waa loo jeedaa. Xaaladdu say noqon doonto horta Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa de wixii damba yaa maaragtay wixii imanaya garanaya. Laakiin hadda say tahay Somaliland waa dhiiban tahay. Somaliland si fiican bay u dhiiban tahay, way is dhiibtay. Ismaaciil Margeelena isu dhiibtay. Kasii soco halkaa. Waxaan sugaynaa soo noqoshada Abiy Axmed uu ka soo noqonayo Yurubta. Toddoba dal buu soo marayaa baa laleeyahay, iyo saddex dal buu soo marayaa, labadaba waa laleeyahay.
Booqashada Abiy Axmed maxay tahay isagu imika Faransiiska oo kale maxaad u malaynaysaa ama ay tahay, maxaad ka ogtay adigu?
Faransiiska. Xaaladda Jabuuti iyo Etoobiya xumaatay. Xaaladda Jabuuti iyo Etoobiya maadaama ay xumaatay, Jabuuti qudhadeedu hadda walwal weyn bay ka qabtaa. Macron iyo Ismaaciil Cumar Geelle iskuma fiicno. Saad wada ogsoon tahay, Macron markii uu Jabuuti yimid ma seexan hoteelo, xerada ciidanka ee wuxuu seexday maaragtay Jabuuti ku taalla ee Faransiiska. Wuu isku aamini waayey inuu magaalada seexdo Macron markii uu yimid Jabuuti. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Macron maadaama ay isku xun yihiin, Etoobiya calaaqaadka Etoobiya iyo Jabuutina uu xumaaday, meesha in maaragtay lagu kiciyo mucaarad Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka baqayaa nimankii Canfarta in lagu kiciyuu ka baqayaa. Hadda cabsida ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle haysata taa weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iska xalliyey meel buu iska xalliyey oo Somaliland ahayd. Somaliland iyagoo isku xun hadday Itoobiyana isku xumaadaan way bannaan lahayd, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle nimankii Canfarta maadaama uu ka baqayo inuu Faransiisku ku hubeeyo, maaragtay Somaliland buu iyuu gacanta ku qabsaday.
Somaliland laftigeeda miyaynan iyada laftigeedu iska xaliilin Ismaaciil Cumar Geelle isba hadduu dhibaato ku waday taas laftigeeda miyaynan dhinaca laftigeeda iska taagi karin?
Oo maxaa iska xalisay? Sawkanaa is wada dhiibtayba, sawkan kuleba waaban ku heshinay wax oo dhanba in la kansalo MOU-gii, in Berbera albaabada loo laabo, in maaragtay Soomaaliya lagu noqdo, wax oo dhan waan ku heshinay. Sawkan kule madaxweynaha maxaa laga wada hadlayay Jabuuti? Maxaa laga hadlayay? Waxa laga hadlayay muxuu ah? Waxa lagu leeyahay dariiq baan ka wada hadlaynay. Dariiq wuxuu ku yaalaa dhulka Somaliland buu ku yaalaa, dhul Jabuuti waa 2 kilomitr. Propagandada shacabka Somaliland lagu marin habaabinayo iyay ka mid tahay. Dariiq baan la soo iyaan ku soo heshiinay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddana waxay soo geliyeen Ciroo roob dhex socda iyo haddana propaganda looga dhigay shacabka Somaliland. Kolkuu ku soo noqday Hargeysa iyo maaragtay dalladii qaadan waayo, roobkii roobkan dhex soconaya. Propagandada laga dhigayo Somaliland shacabkeeda in lagu jaawareeriyo la rabo weeyaan. Cira hadduu roob dhex socdo macadaab baa ku daaysa, roob baa yaa ku daayay. Laakiin hadda maanta waxaa la leeyahay bal cadaaladda daawada. Haa, Ciro oo madaxweynihii roobkaasu dhex socdaa oo maaragtay yani propagandada lagu jahwareerinayo ummadda reer Somaliland weeyaan. Waxaa lagu qarinayaa khaladaadkii uu ku soo galay Jabuuti iyaa lagu qarinayaa waxan.
Laakiin roobka Ilaahay baa keenay, soo maaha? Halkaa markaynu ka eegno.
Dee haay, roobka Ilaahay baa keenay. Dee propaganda maxaad uga dhigan?
Waa run, yacni in la waaweyneeyo oo dee maaragtay waxaas
Qoraal baaba lasoo furtay durbaba oo laleeyahay baleeg daawo madaxweynaha sidaa roobka maxay u waxaystay. Bal aqli anigu waxaan ma dad bilaa aqli ah Somaliland ku nool, ma shacaban waxba fahmin baa ku nool? Yacni wax aad iyo aad loola yaabay samaynayaan hadda say propagandada ay samaynayaan tani, laakiin kuma qarin karayaan dhiiqada ay uu dhex galay odaygan uu dhex galay, kuma qarin karayo tani. Taa waan isku ognahay. Ethiopia Somaliland, Ethiopia Somaliland, ana hoob anigu saan rajaynayo Ethiopia Somaliland calaaqaadkooda wuu wanaagsanaan doonaa maaragtay, laakiin Ciro Ethiopia maaragtay jaf buu ka galay.
Kalaayo muudgal saqar baa kula socota kalaayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waana waan ku salaamay.
Way aad baad mahadsantahay.
Oo miyaan joogaa? Ismaa ma lahayn waad joogtaa.
Habboonay, laba saddex kelmadood kusoo koob. Waxaan siinayaa Ayaan loo in badan wallahi ka soo horreey wuu joogaa, laakiin iigu yar dulqaata, waxaan siin
Iga horeeya, ha iga horeeyo, waa soo sugaya anugu.
Maya, ayaan le hadduu ayaan le waxaan doonayaa inaan halkiisa isna waxaan gelinayaa Siciid Ileeye. Adigu haddaadan sugi karin hadal, engineer soo qabso, waan soo qabanaya haddaad.
Maya, iska ayaan la iska qaado, waan soo sugaya anugu, meel uma.
Waayahay, soo dhawow ayaan low, ayaan le.
Waa dhowey, maasha Allah, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya.
Way 3 minute, 2, 3 minute, 2 minute kusoo koob. Waayahay, Axmed, second isug, engineerkii yaa uga degaya, please.
Hoosta yara joogayaa uga digaya.
Waay, habboonay, adaa habboon baa kulaba degaysa iska. Waay, ku soco ayaan low, soo koob koob.
Horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Mawduuc fiican baa ka hadlaysa.
Wacalaykum.
Waxaan doonaya in anigu laba mid inaan isku hen barbar dhigo. Shalay toole inagu markaynu dowlad ahaan soo
Dadkaa fara badan, ayaan low, soo koob insha Allah.
Waxaan doonayaa laba qodob inaan isku yaro barbar dhigo. Shalay toole inagu MU-ga markaynu soo qaadanaynay, bedelkaynu ku bedelanaynay waa laynoo caddeeyey oo howlashaynu ku bedelanaynay ictiraaf waa ugu weynaa, diyaaradda ku jirtay, waxyaaba noocaasaba ahaaye. Maanta haddaba madaxweynaheenu hadduu soo qaatay inuu wax wal oo meesha ku jirayba uu heshiis ka soo qaatay kuna soo qancay, in bedelkeeda uu inoo sheego, uu ino idhaahdo bedelka ugu weyn ee maanta wariyaasheena maxay ahayday amba TV-yada Somaliland ka howlgala gebigooduba waxay soo wada dhigayaan bostiyadooda. Haddaad aragtaan wadada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland, wadada isku xidhaysa maya Jabuuti, maxaa la dhahaa, Somaliland, Jabuuti iyo Boorama, oo madaxweynuhuna khudbadiisa uu kaga sheegayey maxay ahayday xafladii jahliyadda Somaliland uu lahaa dadka reer Somaliland waxay reer Boorama jimcaha waxay u dalxiis tegi doonaan Jabuuti, dadka Jabuutina jimcaha waxay u dalxiis tegi doonaan Ethiopia, maxay ahayday, Boorama. Marka anigu halkaa hal point baan doonaya inaan yara caddeeyo. Pointka ugu weyn ee ah wadada maalgelinteeda cidda bixinaysa laynooma sheegin, laakiin wadadaas way hirgelaysaa, lacagteedana waa la hayaaba laynagu yiri. Haba la hayo, inaga wadada faa'iidada inaga soo gelaysa iyo khasaaraha inaga soo gelaya ayaan doonayaa inaynu yaro dul istaagna in yar. Anu hadalkayga waa soo koobayaa, intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Su-aasha iyo jawaabtana waxaan u daynayaa, waa layga wen yahay oo dad badan oo siyaasadda iga siyaasan saabsan baa jira oo anugu halkan wax ka eegaya, iyagu meel ka fog kasii eegayaba. Marka dadkaasaan uga baxayaa. Balniyo pointka inaan dul istaagno oo wadada inaga maxaa khasaare inaga soo gelaya, maxaynuna ka faa'iideynaa, waxa uu madaxweynuhu heshiis kusoo galay ee uu inaga qarinayaana waynu wada garanaynaaye, bal maxaa lagaga hortegi karaa amba maxaa inagu danaheena aynu inagu gacanteena ku bedeli karnaa haddaynu nahay inagu muwaadiniin dalkooda jecel?